Macadka sirdoonka macmalka ah ee dalka ayaa booliiska deegaanka Soomaalida ku wareejiyey kamaradooyinka ilaalinta amniga wadooyinka ee Smart CC camera loo yaqaano. Kamaradahani ayaana loogu talagalay in hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalida ay ka caawiyaan ilaalinta amniga wadooyinka iyo markaasi cid walba oo isku dayda inay carqalad nabadgelyo darro ka abuurta gudaha magaalada, kaasi oo si dhow ay ugala socon doonaan hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalidu. Kamaradahani CC kamaradahan lagu wareejiyey hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalida ayaana la sheegay in qiimahooda lasoo siiyey adduun lacageed oo dhan 70 milyan oo bir, taasi oo looga gol leeyahay in loo qaybin doono qaybaha kala duwan ee magaalada, isla markaana si dhow loogala socon doono dhaqdhaqaaqyada guud ee ka jira gudaha amniga magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Maareeyaha guud ee macadka sirdoonka macmalka ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Injineer Warqu, ayaa kamaradahani ku wareejiyey mas-uuliyiin uu horkacayay komishineer ku-xigeenka booliska deegaanka Soomaalida, Sarreeyagaas Xasan Mooge, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda ICT-ga booliska deegaanka Soomaalida, Injineer Mustaqiim Abubakar, iyo mas-uuliyiin kale. Kamaradahani ayaana loogu talagalay in lagu xoojiyo islamarkaana lagu xakameyn doono dembiyada iyo markaasi shilalka gawaadhida ee ka dhaca bartanka caasimadda, kuwaasi oo hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalida ka caawin doona inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ee ka jira gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana si fudud u gaari doona meel walba oo uu dhaqdhaqaaq ka jiro iyo markaasi shilalka gawaadhida ee ka dhaca meelaha qaar ayna ku sugnayn hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalidu. Kamaradahani loo yaqaano Smart CC cameras ee ay la wareegeen hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalidu ee uu ku wareejiyey macadka sirdoonka macmalka ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in ay ka caawin doonaan guud ahaanba hay-adaha ammaanka caasimadda dhaqdhaqaaqyada guud ee ka jira gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, sida dhaqdhaqaaqyadaasi shilalka ka dhaca gudaha magaalada iyo falalka amni darro ee ka dhici kara, islamarkaana ay hay-adaha ammaanku kala socon doonaan, si dhaqsaana ay u gaadhi doonaan meel walba oo uu dhaqdhaqaaq ka jiro. Kamaradahani uu la wareegay komishineer ku-xigeenka guud ee booliska deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi uga mahad celiyey maareeyaha guud ee macadka macmalka ah ee sirdoonka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya sida sharafta leh ee uu soo gaadhsiiyey agabkani. Komishineer ku-xigeenka booliska deegaanka Soomaalida ayaana sheegay in agabkani ay ka caawin doonaan waxyaabo badan gudaha magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda.